Omar, inaan isku soo laabano ama noqoshadeennii ama xiriirkeennii ayaan rabaa. Ilaah adoo ka cabsanaayo, maxaa ugu jawaabi lahayd maanta?
Waxa uu jawaabi lahaa inuu hadda inaan u haynin boos, yani inuu qof aan xiriir la leeyahay oo hadda oon yani ay ii suurtagelaynin, yani iima suurtagelayso. Ha ka jawaabin, waa ka jawaaba, maxaa ka jawaab waaya? Waqtiga hadda aan taaganahay qof aan nolosheeda ku jiro waxaan ugu jawaabi lahaa waan ka xumahay, iga raali noqo.
Ma isagoon baad saa ugu jawaabi lahayd mise runta markaan ka hadalo qof hadda noloshaada ku jira adiga?
Wallaahi runta markaan ka hadalno, uqsim biaayaati illah, gaxwadan wixii iigu dambeeyey aan yani cabo Allah iga dhigo, nolosheeda qofaa ku jiro.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa seedigayo.
Weli seedigaaga ma noqonin, cidnaha igu soo dhaweynin. Markay soo dhaweys imaado sheekada, yani hadda just xiriir lelama rooyaa, seedi muusan gaarin. Ma rabo in loogu dhawaaqo laqabka seedi. Laqabka seedi ninkayga bisa iskale. Yani seedi waxaa dhihi kartiin, dumaashi aa dhihi kartiin. Kan aniga qabalto markaa lagu dhaho xalaal isku nahay, xalaasheeda aniga aan leeyahay oo dhahayo xaggii kaas le seedi dhihi kartiin. Ku kastoo aan shukaansada dee seedi dumaashi, seedi dumaashi dheh, seedigii idinka dhamaanaya, dumaashadii idinka dhamaanayso. Hadhow midkii saxda ahay markaa idinkeena walaala idinka soo yeerayso. Marka ma rabo khasaaradaas. Ereygaas qiimoo leeyahay. Ereyga seedina rag la xambaari karo, ereyga oo dumaashi sidoo kale, nin albaabka kasoo galay, irdu kuusoo gargaraacay, sida xeerka iyo diinta ay sheegayso kuusoo yani kuusoo maray, kaasaa seedi u qalmo. Ku kasta seedi uma qalmo. Mid walba maanta aa shukaansa dee seedi la dhaho wareer waay be. Hadda marka laqabka seedi ha iga khasaaranina idinkoo mahadsan, dumaasha ha iga khasaaranina sidoo kale idinkoo mahadsan. Wax walba waqtigay leeyihiin, waa dhihi doontiin insha Allah bidnillah ereygaas hadduu Ilaah raali ka noqdo, aan meedka cafiili dhino weliba aan noolahay. Seedina waa ku dhawaaqi doontiin, dumaashana waa ku dhawaaqi doontiin, waana idin keeni doonaa. Laakiin hadda maya, waa iska soo dhaweyn kartiin le. Hadda wixii aa shukaan sida iska soo dhadhaweysta, dhib malaan. Xaafadda mininka mininkaa waayo kusoo dhawow iska dhaha.
Okay, waa mid aada u muhiimsan inaan wax ogaano, sababta oo qof maanta bulshada ugu badan media ka haystaa tahay, aada loo taageero, Soomaali meel walba laga garanayo, lumiya caama intaba garanayso, farxad badan dadka caawisa. So inaa wax ogaano way fiican tahay, inkastoo qof walbaa nolol bareefada leeyahay. Marka waan kaa dayaynaa seedi iyo dumaash hala daayo inta meher uu ku dhacayo. Waxyaalaha aan aaminay waxay tahay, Saara, ina adiga intaa lagu guursado internet iyo aaladaha lagaa waayo ilama oho rua fiican moogte.
No,
Qof aad ula qabsaday oo funny aa tahay oo mediaha aad uga dhex qosla, aadna uga qosliya.
Yes, inaan ka maqnaado lagama yaabo, cashaan waa guursada darteeda inaan media aga maqnaado lagama yaabo. Laakiin sida aniga aan ku hamaweynahay oo aniga aan jeclahay inuu Ilaahay calaf iigu daro, oo mar walbana Ilaahay aan ka baryo, Ilaahayna adduunkiisa wax walbo jecelyahay inuu siinayo aan hubaa 100%, inuu Ilaahay calaf iigu daro mid igu kalsoon 100% milyan, inta bini aadan dunida korkeeda saaran oo ku kalsoon yahay, mid igu kalsoon, mid aan ii fiirinaynin markaan inta soo galo qosolka aan qoslaayo, waqtiga inta aan ku dhunsado, dadka aan la baashaalo, dadka aan waqtiga la qaato, aan ii fiirinaynin, nafta iga abuseynin, maskaxda iga abuseynin, nolosha iga dilaynin, iga keenaynin qofkan maxaa nolol ula wadaagtay iga keenaynin. Sababtoo ah meeshaan for fun waaye, meeshaan looma imaado ee nolol xaqiiqa ee dhib oo run eh kama taalo. Maanta haddaan aan Bisla la kaftamo, micnaheeda maahan aniga Bisla inuu xiriir igala dhexeeyo. Maanta haddaan yani qof kale la kaftamo, micnaheeda maahan qofkaas inuu xiriir igala dhexeeyo. Fa Ilaahay waxaan ka baryaa mid yani igu kalsoon intuu naftiisa ku kalsoon yahay, inta qof bini aadan adduunka saaran aga kalsooni badan yahay, aan i caburinaynin, aan i jujuubeynin, aan like yani abuse aan igu rideynin, inuu Ilaahay calaf iigu daro aan Ilaahay ka baryaa. Fa anigana Saara ahaan markii aan noqdo yani marwo ama xaas, waxyaabo badan horta albaabka daaqada ka baxayo, waxyaabo badan sida Marka hadda oo qof arkoo kale, wiil aa arko, waa ku guursanaa. Marka waa ku guursanaa, waa ula wadaa kaftankii, waa ula jijiibiyaa. Inta markaa ka degto dadkaas dadaan follow isku ahaynaa jira, xataa aan kaftanka la jiibiyo, dadna kaftankood igu baxdo. Ani mar walba waxa ahay yani qofka ugu baxdo qosolka, qofka ugu baxda kaftanka. Cirkaasaan kasoo dhacay, ma joogi kari kaftan la-aan, foodo la-aan, nolol oo fiir. Laakiin inaan saas u fadhiisto, edab isku helo, abaa maku aroosa may abo, walaa waa lii qabaa. Edabtaas waqti ay u qaadanaya horta intaan lii guursanay inaan practice sameeyo waaye. Fa Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay aan ka baryaa mid khaladaadka iga dhac xataa aan ii qabanayno madaxa korkiisa isaan aragno. Wallaahi waa arki doontiin haddii la noolyahay, nafta noogu jirto, naftaan oo la dhihin meydka cafiya labadeenaba, waa arki doontiin.
Okay.
Ku soco su-aasha.
Waxaa ku weydiinaa Rabbi, hadda waa falanqa min iskaga jirnaa. Hadday kugu adagtahayna kama jawaabaya dhihi kartaa. Matalan wuxuu Ilaahay ku ogyaa bes ya. Hadda hadduu private kaa soo waco ama public ba uu kaa yidhaahdo Rooro maxay qabanayaa? Because adi markaan ku arko Rooro igu soo dhaca.
Keliya aa kuu qabanaynin taas waa ku soco.
Ah, Rooro markaan arko adaa igu soo dhaca, adiga markaan ku arkaa Rooro igu soo dhacda because
Waa isku egnahay.
Midig iyo bidixdeeda kala tihiin.
Aad iyo aad.
Aniga runta markaan ka hadlo, laba qof oo boos fiican ii taagan, walaalnimo aad tihiin.
Ilaahay ku
Laba qof oo meel fiican isu joogaa tihiin. So haddaa adiga ku qaldamo, haddaan iyada ku qaldamo magaca iga raali.
Waa Okay waaye, is okay waaye, wax oo dhibaato eh malahan.
Okay, Sara, haddii uu ku yidhaahdo ninka.